Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada telefishinka Sima, kuna soo dhowaada barnaamijkeena gaarka ah. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa socdaalka iyo soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey qoraaga buugga Xeer Ciise, Mudane Cali Muuse, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Maraykanka. Jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool magaalada Minneapolis ayaa u sameeyey xaflad soo dhoweyn heer sare ah, taasoo muujisay qadarinta iyo maamuuska loo hayo hal abuurka, aqoonta iyo doorka uu ku leeyahay ilaalinta dhaqanka iyo taariikhda bulshada Soomaaliyeed iyo tan Jabuuti. Mudane Cali Muuse ayaa maanta galay maalintiisii afraad tan iyo markii uu cagta soo dhigay dalka Maraykanka. Muddadaas kooban gudaheed waxa uu ka qayb galay munaasabado iyo kulamo kala duwan oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladdii ugu horreysay waxay ahayd soo dhoweyn ballaaran oo ay jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ku maamuustay, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay muhiimadda aqoonta, ista buugaagta, ilaalinta dhaqanka iyo sidii jiilasha cusub loogu gudbin lahaa hiddaha iyo taariikhda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta farxad weyn bay ii tahay inaan caawa xaqan aan ila joogo oon xafladdan aan ka soo qayb galo, aan igala soo qayb galo. Waxaan jeclaa horta inaan mahadnaq gaara aan u celiyo ururadii iyo kooxihii isku soo dabaridii ee qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan lee caawa isku kaaya keentay.
Sidoo kale Mudane Cali Muuse waxa uu ka qayb galay munaasabadii xuska maalinta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, asagoo shacabka la wadaagay fariimo ku saabsan wadaniyadda, midnimada iyo qiimaha ay leedahay in la xuso halgankii gobonimada. Intii uu ku sugnaa Minneapolis waxa uu booqday Jaamacadda Minnesota, halkaas oo uu kula kulmay aqoon-yahano, arday iyo xubno bulshada ka tirsan. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray doorka qoraalka, cilmi baarista iyo ilaalinta dhaqanka, ayada uu qoraagu si qoto dheer uga hadlay waayo aragnimadiisa iyo sababihii ku dhiirigeliyey qorista buugga Xeer Ciise. Dhanka kale waxa uu booqday xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, halkaas uu kula kulmay hal abuuro, waxgarad iyo xubno bulshada ka tirsan. Kulankaas ayaa lagu lafaguray kaalinta dhaqanku ku leeyahay midaynta bulshada iyo muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo qorayaasha iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Socdaalka Cali Muuse ayaa noqday mid ay bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti ee ku nool Maraykanku si weyn u soo dhoweeyeen. Socdaalka Cali Muuse ayaa noqday mid ay bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti ee ku nool Maraykanku ay si weyn u soo dhoweeyeen, ayagoo u arka booqashadiisa mid kobcinaysa aqoonta, dhaqanka iyo xiriirka bulshada. Soo dhoweynta loo sameeyey qoraaga buugga Xeer Ciise, Mudane Cali Muuse, waxa ay mar kale muujisay sida ay bulshada qurbo joogta u qiimeeyeen aqoonta, dhaqanka iyo hal abuurka. Waxaan rajaynaynaa in socdaalkiisu noqdo mid sii xoojiya isdhexgalka bulshada, dhiirigeliya jiilasha cusub inay wax qoraan, wax akhriyaan, kana shaqeeyaan ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka. Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda. Habaynta barnaamijkana waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noole kulantay.